Miyaanay ka wanaagsanayn xadka iima soo dhaafi kartaan ilaa iyo intaad idinku dhinac isku raacaysaan? Ama dee mise waxa wanaagsan iminka qoladana soo xaree, dagaalkuna ha iska socdo, step by step. Ma adigaa dhalay dee samirkaad u samraysa ilaa qiyaamaha? Kan iga dhimanaya aniga dee miyaanu ii tirsanayn? Maloma ooyaan baane. Midda labaad, responsibilityga anigu baan qaatay. Aniga maxaa responsible iga dhigay reer la yidhahdo Daarood? Anigu mas-uul kama noqonayo. Dhibkuna waxay ku dhacaysaa waa Isaaq. Sawiraan iyo Ciise waa ka fogyin iyo Gabooya intuba. Cidday jaarka leeyihin waa reerka Isaaq la yidhahdo weeyaan. Goodhoona anigunba iga jarayaan, diriqayso kay taadaan, kola xoolaa iga xadayaan, kola xabada la eeganaya. Marka waxa ka wanaagsan oran col baanu nahay, colnimadaasaan ku joogana, kuma soo dunaya. Laakiin hadday habar indhali soo talowdo, madaxaan ka tooganaya, adiguna do the same, ilaa iyo intay ta wanaagsan ku baandhaynayaan. Mise waxa wanaagsan dee sii soco soo socdan. Intaas waa topigo.
Horta kaasee waa la socdaa sheekada, laakiin meesha waxaa ku jirta horta Dhulbahanta muxuu rabaa ee doonaya? Dhulbahanta muxuu diidan yahay? Labaduba meesha waa ku jiraan, hadalkaaguna waa dhab. Horta Dhulbahanta intuu heshiyo meel isku raaca ha sugin. Silaanyo ha ninkii yidhi Khaatumo wadhiga Khaatumo tiri balqabsada iyo waxay ahaayeen ninkii haystay Puntland. Waxa nimanka ayaan loo tegin Puntland, waxa nimanka ayaan loo tegin. Adduun nin waliba waa hadlayaa.
Laakiin ninka Dhulbaantay ka jawaabay may wax weydiisay ninka garaadka.
Weydiinina ninka.
May hadduu soo galay ninka
Ha ka soo bixin muudka.
Ka dambeey, ka dambeey,
Hadduu soo galay arag weerar ninka Dhulbahante waa loo siinayaa. Eeg, faalladu markaynu sii badinaba isna wuu sii fahmayaa sheekada. Horta Dhulbahante israacaya oo meel wada maraya ma jiro. Dhulbahante anigu waa sidaa qaba, hadda fikirka waan qaldanaan karaa. Dhulbahantana Somaliland ma nacba. Markaan xaqiiqada idiin sheegay, isagaa isneceb, nin waliba ninka kale ka ciidee. Iminka Buuhoodle Somalia nabad baan rabnaa, xaggan ay Laascaanood ka kacaysaa ka ciidee bay noqonaysaa. Xaggan Ceerigaabaa laga heshiinaya, xaggan Buuhoodlaa kacaysa waxay noqonaysaa ka ciidee. Dhulbahanta iyagaa isneceb, horta aan idiin sheegay, ismana raaci karo, ismana yaqaano. Ka Ceerigaaba degani ka Buuhoodle degan ma yaqaano.
Laakiin imika adigu tuushu baad noqotay markay iyagu diiday inay dad iska dilaan, ay dilaan oo iyaga u dhexeeyay noqotay. Sababtoo maalintii dhawatay Etoobiya lagu shiraayey ee nabadda loo qalqaalayay, ciddii lagu soo duulay dee Dhubaanta mayna adigaa lagugu soo duulay, adigaa u dhimanaya, saaxib.
Haye, dee dhegayso, ile ragga soo duulay maba ahayn raggii meesha deganaa, ragga ka dagaalamaya
Dee kuxumays bay ahayd, soo maha?
Ha, dee soo kuna iyagaa isneceb.
Dee markaa yaa u dhintay?
Horta heshiiskana mid ogow.
Mise adaa u dhintay?
May, horta heshiiskana mid ogow, heshiiska dhacaya ka dhacaya ee arkaysay maalintii halkaa iyo ka lagaga hadlaayo Ceergaabo iyo ka laga hadlaayo meel kaleba ee Dhulbahante lala hadlaya waa reero waxa wada hadlaya, dowladiba la hadli mayso. Reerahan ma wada degaano, ma biyaa ma wada cabaano, xoolo halkaa ma u daaqaano weeye waxa laga hadlaya. Tay rabaan ee iyaguna rabaan, qof walibana rabaana waa taa. Laakiin iyagii waa laga ciidaynaya, inaga ciid naga ciidanaysa ma jirto. Taasi waxay keentay marka inaad waxaad ugu hagaagtaba aanay jirin. Qofkii af Soomaali ku hadlaya ama Etoobiya ha tago ama dhinaca Shiya ka degay ama ha ka dego dhinaca galbeede, wax alla wuxuu Dhulbahante ugu soo hagaaga caawa ma hayo. Tonight bayn fadhina caawa Dhulbahante wuxuu ugu soo hagaago ma hayo.
Maanta Dhulbahanta hubka isagaa iibsadaa, isagaa isku tashadaa, laakiin beritoole haddaad soo xaraysa reer Buuhoodle, hubkooda iyo saanadooda iyo difaacooga intuba aday dhakada kaa saarmaya iyo eeduba.
Maya, eeg, horta dee reer Buuhoodle cidima soo
Laakiin waxa weeye
taasi horta mid ah qalad ha u fahmi. Reer Buuhoodle cidima soo xaraysane. Horta marka hore dalka way leeyihiin hadday Buuhoodle deganaysa markiisa waa reer Somaliland. Hadduu idhaa waniyo wixii aan ku jiray waan ka baxay, intuu halkaa istaago oo dadka waa nabadgelinayaana, isagay dan u tahay. Dee dowlad arrin kula jirto oo shir u socdo meel ay wada fadhiyaana ma jiro. Xorriyadoodii waa la siiyey, dadnimadoodii waa la siiyey, bal iyagii in horta ha heshiiyaan wax ka soo baxaan, kamana soo bixi karto. Halka sarti ka quruntana waa halkaa. Dowlad Somalilandna kama mid noqon karaan oo caawa nin reer Buuhoodle hadduu soo baxo oo Buuhoodle soo raaco, ka Laascanood baa kacaya. Haddii mid Laascanood oo lasoo dhaweeyo oo uu yidhaahdo waniyo waxaanu dowladdan wax la qaybsanaynaana, ka ree Ceergaabaa kacaya. Waynaad horta wixii fahantaa, mid waliba ka kale ka ciiday buu ku jiraa. Haddaba Dhulbahante waxa u meel yaalla ee laga doonayay laydha warta maxaa idiin meel yaalla? Dee ninkan Dhulbahantaa inoo sheegay, taasi waa iyagay u gaartay.
Laakiin inagu waxaynu ognahay un baynu ka hadlaynaa oo ah inaanay dhacayna inta adduunku saaray Dhulbaanta intuu meel wada maro yidhaaha waa ku qanacsannahay. Alxamdulilah, awal waa ka halkaa wada maraya, Habar Jeclo wata halkaa wada maraysa, Majeertan waa ka halkaa wada maraya. Dhulbahanta meel wada mara dee ma dhacayso, isma yaqaano, mana wada dego, nin waliba meel buu degaa. Bal adigu Jibriil Abukarka Jabuuti degan
Dee markaa hagana kuwii kalena u yeedh, dee Tigerna u yeedh, markaa iyagu ha sheekaystaan, waayo iminka inaku inaka ablaablaynayna arrintan.
Taa iyaga inuu daynaynaa yani waxay
Yes, iyagu dee markaa Tigerna u yeedh.
Bal anigana isoo hordhiga haddii laydmo.
Ha, markaa ku socda, anigu waxaan idiin sheegay Dhulbahanta israacaya oo aad ku soo hagaagaysaan oo aad leedihin halkaasuu Dhulbahanta isku raacay, dee maba dhacaysa inta.
War Mahdi, aniga isoo hordhig haddii laydmayo.
Ha, ku socda waaye, ku socda, waa soo dhigay dee hadalku dhammaan maayo oo ku soo Ku socda.
Way, aniga isoo hordhig. Hadal dhammaan maaye, aniga isoo hordhig. Wareedha, anugu horta dee aad iyo aad baan u yaabanaa. Waxaan aad iyo aad oba inaad idinkaadi.
Hadalka anagu nagu socdaa, idinku waa
Iyarakaadi garaadow, waa lagu dhiibaya.
Garaadow, kursi sharafeed baan ku siinay adiga. Waxaad doodan Isaaq waxay u dhexaysaa Somaliland. Adigu ninka laga hadlayaa ti kursi sharafeed baan ku siinay. Waxaad dooda soo galaysaa markuu nin Dhulbaantii soo galo ee uu noo sheego, markaa idinkaa dhexdiina iswaraysan doona insha Allah haddii la yidhaha. Udaa ninkaa ku soco.
Ha, waa maasantaydu. Waxa weeye horta anugu aad iyo aad baan u yaabanahay. Waa reer Sheekh Saxaaqda, waa niman isiqaan weeye. Shalay Cabdiraxmaan Tuur soo iminka inagama hooseeyo. De wax weeye, wax cusub maaha. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi Dhulbaanto iga taga, ina Cigaal baa ka dambeeyey, Dhulbahanto soo tashadoo iga taga buu yidhi. Sireeyaa bay nagu soo celiyeyba.
Mu odhanin Cabdiraxmaan Tuure, beena ka sheegin.
Cabdiraxmaan Tuur markuu madaxweynaha
Cabdiraxmaan Tuur mu odhanin, janiskaana mu haysanin. Why you lying?
Ma ii kaadi.
Where's the fake history?
Shirkii
Listen, either straight socooda waa soo kudijinaya.
Tamee, anu history baan ka hadlaya.
Waar maadri abiyo ma Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi iga taga?
Cabdiraxmaan Tuur markii shirki lagu qabtay ee
Ma Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi Dhulbaanto iga taga?
Cabdiraxmaan May, hal may waxa yidhi ninkii la odhan jiray Ilaahay magarat waa nool yahay maanta.
May
Waxa yidhi Nuux Taani baa yidhi, maxaad u khaldasaa shakadan iyo
Haddaad qalado mar dambe waad iska tegaysaa. Yooyootan uma baahnin, dood baanu doonaynaa xalaala.
Lagu soo celiy tii caadiga.
Bal si kale u dhigaya.
Hey.
Hada waxa weeye, si kale u dhigaya. Taariikhda da waa lagu murmaa, laakiin waxa weeye madaxweynayaashii dee nin Dhulbaanto u baahnaa muu jirin, walaa Tuur, walaa Cigaal, walaa Riyaale, cid u baahnayd ma jirin, walaa Muuse. Dhulbaanta waa Dhulbaanta. Dhulbaanta waxaan aanu reer Sheekh Saaq noo talin maayaan. Sabab loo daba cararo oo loo falanqeeyo oo dhahdo Dhulbahantow waa kala qaybsada, anu dhinacasnimaan u arkaa. Anu ma arag Dhulbahante kala qaybinaya reer Sheekh Saxaaq ama Harti reer Sheekh Saxaaq kala qaybinaya. Dhulbahanta dhulkoodii bay haystaan, deegaankoodii bay joogaan, iyaga qori caaradood bay halkaa ku qabsadeen. Sida Isaaqu Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo ay ugu qabsadeen iyo Gabiley bay deegaankoodii ku qabsadeen. Niman deegaankoodii jooga oo haysta saba reer Sheekh Saxaaq ugu dul wareegaan sidii kabcadii, anu ceeb baan u arkaa. Anu waxaa leeyahay Dhulbahantu deegaankiina waa haysataan, khaatumaa samaysateen, Allah idinku anfaco. Ninka idin yimaadana madaxa ka soo toogta. Waayo maxaan taa u leeyahay? Iyadoo Somaliland la yahay baa Isaaqa qayb ka mida waxay lahaayeen Laascanood mahooyadiin baa leh. Iminka Isaaqa kaloo dhan waxaan leeyahay Laascanood mahooyadeen baa leh, macayadiin baa leh. Deegaankooday haysanayaan, khaatumadooday ahaanayaan, ikhyaarkooda maanta go'aan gaadhaan ay yidhahdaan Somaliland waxaan wax ku darsanaynaa, ha inoo ahaato. Nimankaa dowladda khaatumada samaystay inaynu falanqayno oo aynu ka hadla Innagii baa kadeeday.
Go'aan eeg, waxaan ka hadlaynaa ma haysato. Ma gaari karna intaan ku hadlaynaaba waa intaa ma cidda dhulkooda ku haysato
Ha, nimanka deegaankooda iyo dowladooda ha loo daayo. Innagaaba ogolayn. War dhegayso, imaqal Mahdiyow, innaga lafteeno reer Sheekh Saxaaqa miyaynaan lahayn Laascanood mahooyadeen baa leh? Miyaynaan inagu lahayn?
Dee nin baa yidhi ma odhanay adiguna reer
Iminka maayadeen baa
Iminkaanu kuleenaa Laascanood mooyadaa baa leh.
Intee may ayidaa male marka
Laascaanood hadday Somaliland noqotona nin Dhulbahantaa baa degan, nin Isaaqa ma degayo. Hadday Somaliland ka baxdana nin Dhulbahantaa.
Imikana waaba
War naga tag, waraa cuqdada jooji. Listen, imikaan ku leenahay right now waan ku leenahay, hadday ka baxaana Laascaanood Dhulbahantaa iskale.
Dee meel xun baad gaartay wixii.
Haye, iyaga maxaa loo falanqeyna marka dhulkoodii way haystaanbe.
Hadday joogaan hadday joogaan Somaliland kusoo biiraana, dee Hargeysa ku noqon maayaan Dhulbahante, Somaliland waxay ku noqonayaan waa Laascaanood iyo Buuhoodle ayay ku noqonayaan.
Baa u muuqmuuqda Jaamac Shabeel.
Marka ra'yigaaga yar ee lookalka ah ee cuqdadu hayso nagala tag.
Horta kaasiyo jambalka fahma.
Dee
Kaasiyo jambalka fahma oo eeg, wuxuu ka dhigayaa tobigeedii arag, wuxuu ka dhigayaa
Wuu bedelayaa.
ha Aragoo dib waadna bedelaysahay, aragoo kusoo laabo dooda, caadi kusoo laabo.
hadda. Ha, eeg kiyo tobigii wuxuu ka dhigay.
Haddaad ku soo laabo iyada, hadduu kusoo laabo ee naga tuura.
Ha ha ha
One second, one second, one second. Horta eeg, tobigeeni wuxuu ka dhigaya inaan Dhulbaanta haysano, dhulkoodii ku haysano, leenahay waa doonaynaa, waa daba soconnaa. Warkaaba lagama hadlaynba. Dhulbaanta maxaa waa
Ka hadlayay warniyo ninka mayka baad siisay, mayka u daaya. Ninku markuu xaqa ku hadlo ma inaad aad ku yuusaysaan hadal.
tobiga iyaga baad bedelaysaa saaxib, adigu dee wax kalaad markaa wadataa, yaa haysta Dhulbaanta lacag ku leh?
Waxay topica Dhulbahanta anaga waxaan
Waxay cuqdadan ku adiga cuqdadan ku haysta waa yaa ku haysta wax lacag kugu leh?
Eeg, waa la isu baxayaa.
Dalkaaga waa joogta. Waa maxay cuqdadan ku haysaa? Ma cid baa kugu haysta dhulkaaga?
ma hayse haye waay cuqdada ma hayse aan
Adiga kursi sharafeed baa lagu siiyey, bliis ka soo bixi mayga mar dambe.
Ha kingi eeg, waxaa hadlay ninkaasi takinki malaas masalla dhulkaaga iyo dadkaaga kama hadal.
maya ituur anaaba degaya ninkaasi ninkaas ha ninkaas
Daan iska dig haddaba bliis, doodu yooyootan ma gelayso.
Dee haddaad la qabsanayn dee adag
Serious dood baanu ka hadlaynaa.
Dee anaad isku digaya maxay tahay?
waxaanu isweydiinaynaa Dhulbahanta muxuu damacsan yahay maadaama aanu israacayn oo meel wada marayn, Ilaahayna saa u abuuray ilaa yowm alqiyaama inaad saa u abuurantay. Haddaad hub soo iibsatay, haddaad wax soo dhigatana adigu aad soo haysato ee aanad cid kaleba u haysan, walaa Majeerteen, walaa Isaaq, walaa Etoobiya, midna aanad u haysanba ee adigu aad soo haysato. Maxuu yahay xalkaagu? Bal dee kolley waad iswaraysataan, xuuraankaagu muxuu kusoo go'ay? Bal su-aashaa ka jawaab.
Inaad doodeena inoo wada, dadkan waxay doonayaan inay maraabaabis nagu ridaan.
Dad xanuunsanaya nagu soo qabqabateen.
Yes, inaga daaya.
Kaasi kaasi halkaa qolada Dhulbaante sheekadooda halta ku samee. Waxaan keenaynaa halka kan mas-uuliyiin ka soo jeedaan keenaynaa lala soconadii Buuhoodle Somaliland ah oo Somaliland
Si fiican dooda intelligent ay uga doodayaan eda we don't mind, laakiin nin cuqdada hayso dee lama doodi karayo.
ha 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 aniga waxaan keenay mas-uuliyiin baan keenaynaa weliba aan garanaysaa haddaan mas'uul dirnay oo aan rabnaa.